Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa un hambaliyo iyo kulankii caawa asxaabta iyo madaxweynaha oo in kooban aan ka odhan doono. Ugu horreyn, dadka reer Somaliland oo dabaaldeggii sii bilaabayba gobollada iyo caasimaddaba, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa runtii muujiseen dareenkiina dhabta ah, iyadoon cidina isqasbayn ayaa weynayseen maalintii nagu weyn, waana ku mahadsantihiin. Gobol iyo degmo iyo caasimaddabana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan arkayay caasimadda Burco, Buuramaan arkayey, magaalooyinkaas o dhan waan arkayey. Runtii iyadoon laba gaadhinba ayaa haddana muujinayeen dadku farxad iyo dabaaldeg. Guud ahaan waxaan leeyahay reer Somaliland, Ilaahay maalintaa maalinteeda haynagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo ictiraaf, insha Allah, biidni illah. Haddaan intaa ku dhaafo hambalyadii, waxaan caawa arkayey madaxweynaha oo la kulmay xisbiyada mucaaradka ah iyo xogeyaha xisbiga Waddani oo haddii Alla kuu roon yahay ka been sheegay oo libintii siiyey ajinabi iyo Midowga Yurub. Runtiina waxay noqonaysay dee inuu libintiina ciddii lahayd u diiday, dalkana caayayuu ka dhigayey dad ajinabi u laqimaya wax. Waan ka xumahay ninkaasi hadalkiisa. Kulanka madaxweynahana waxaan arkayay ninkii Xirsiyo qoslaya oo runtii aada u qoslaya oo aad mooddo inuu ictiraaf u helay guddoomiyennimadii dee muddada kooban uu ahaa, oo kambalka xisbiga Waddani iyo xafiiskiisa aan dhaafin oo aan lagu gaadhin weli, aanu madaxweynaha ag fadhiisan ama aanu meel dee ka fog xisbiga aanu la tegin. Caawa halkaa ictiraaf baa uga soo baxay. Lakiin Xirsi, waxaan ku leeyahay weli gacanta kumay fadhiisan oo elbaad marka hor kuu saarayd. Eshu waa layninka marka darawalku dee baranayo darawalnimada. Caawa waxaad qaadatay darajadii koowaad oo ah rir B ama B-da casayd, oo qofku markuu darawalka cusub yahay la siiyo limit bay leedahay speedkeedu. Haddii 80 uu gaadho qofka dhaafo, qofka gacantu aanay u fadhiisana B-da sitaa, liisanka wuu luus garaya. Waxaan ku leeyahay markaa limitka ilaali. Halkaa Xirsi baan kaga tegayaa. Qolada guud ahaan xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi culamo jiilaal in jir lagama qabto. Culamada jiilaal joogta haddaad tiraa dulin yaroo maradiisa dul cararaya ka qabo, wuxuu moodayaa dee inaad shaqo u hayso. Illa waa culimo qardhaas baa lagu ayuu ajuuro ka qaataa iyo taxliil iyo wuxuu ahaa adeer mari weysadaa buu qaadanaya iyo cumamadda. Wuxuu moodaya inaad qardhaas ka samaysanayso dee ama taxliil. Marka siyaasi mucaaridana oo madaxtooyadu ka odnaydna, haddii la madaxtooyada baa lagaga yeedhay, kabaha kala kaan buu inu gashanaya, shaka kuma jiro. Waanay ka muuqatay farxaddu. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaya guud ahaan dhammaantiin, laakiin libinta ciddii lahayd siiya. Qolada Isxaaq baa lahayd, Cali Warnacadde iyo guddoomiyaha bangiga iyo ina Cabdidheere. Isxaaqna waanu ku ogeyn caqligaasoo Garxajis, nabaddaa Garxajisa 94-kii ayagaa budhigo u ahaa. Taariikhda waan hayaa. Shirkii Qoryaale ee Isxaaq ayaa bays u ahaa nabadda maanta aynu haysanno. Caqligana in badan baan ku celceliyey. Ciidagale iyo Habar Yoonistaa kale, Oodweyne iyo Burco iyo Sanaagba way naga caqli badan yihiin, dalkay nooga lex jeclo badan yihiin, nabadday jecel yihiin. Waxaana markhaati u ah inay nabadda jecel yihiin. Dee dad reerkoodii oo dagaal ku jira ayay xabad kala hor yimaadeen iyagoo Somaliland difaacaya. Dabagalaha maanta jaranka ciidamada booliiska ah ayaa guutooyin wati lagu weerarayey toon, isagoo maanta intaa uu joogo ka yar oo nin dhallinyaro ah. Goobjoog baan u ahaa markuu weerarka lagu soo qaaday ciidamada qaranka watay, reerkoodu la dagaalamayay, wuxuu difaacayayna qaranka Somaliland bahayd. Kama suuro geli karta dadka qaarkii nin reerkooda xabad u quudha. Sax baanay ahaydoo toodii baa la isugu yimi oonu ku dabagallay. Waxaa kaloo inay nabad jecel yihiin aan iyada markhaati furaya. Garxajis baa isku dilay Daroor, Siciid iyo Daawud baa isku dilay. Isxaaq Daroor waa deegaan, Ciidagale iyo Isxaaqna deegaan ba ma kala leh. Kamay qayb gelin dagaalkii, bannaankay ka istaagay.
Suldaan Yuusuf Xiiray, ninkaan abtiga waay, suldaanka guudi, wuxuu ku qaatay bilad. Dagaalkaana dhex bay ka ahaayeen. Hadday maalintii geli lahaayeen oo kuwa ay isxigaan ay raaci lahaayeen, dagaalkaasi Hargeysu soo geli laha oo uu fidi laha oo dawo looma yeesheen. Marka waxaan leeyahay nabaddaa maanta jirta bays baa u haydeen. Libintana waxaan leeyahay ninkaa xogeeya iyo kuwan la midka ah, waar xishooda ha ka qaadina ee sii ciddii lahayd. Nin kale oo Galaa la yidhaah ayaa markii Khadar xogeeyuhu beenta sheegay, isaguna beentii fidiyey, weliba Twitterka ku qoray af Ingiriisi. Galaala waxaan leeyahay gabadh beenaalaa baa, gabadh baa beenaley ahayd. Dabeet waxa la yidhi gabadhani beentay taqaana, nin beenaalaa ogaanaya inay beenaley tahay in kale. Markaasuu yihi gorayada, gorayada, gorayada. Ninkii markii gorayo aan jirin inuu arkaya iska dhigay, iyadiina waxay tidhi yar yarkaa daran, yar yarka. Halkaasaa lagu ogaaday inay beenaley tahay. Galaal waxaan leeyahay ninkii beenta sheegay adaa ka sii liita, oo naagta gorayada gorayada la hor dhigay ee tiri yar yarkaa daran ayuunbaad la mid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.